Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigan uu ka bilaabmayaa aayadda 32aad min suurati Shura. Qaala tacaala: wamin aayaatihi aljawaari fi lbaxri kalaclaam in yasha yuskin alriixa fayadlalna rawaakida calaa dahrih ina fi dalika laaayaatin likuli sabaarin shakuur. Wa min aayaatihi, aayaadka Ilaahay subxaanahu watacaala weynidiisana tusinaya waxaa ka mid ah aljawaari, ay asufunu aljawaari, doonyaha soconaya iyo maraakiibta soconaya, fi lbaxri ay cala albaxri, badda dusheeda, kal aclaami, xaal ay buuraha oo kale yihiin. Awood Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ay ku socdaan badda dusheeda maraakiibtaas, iyada oo qofkii haddii uu badda ku dhex dhaco uu quusayo, ayaa waxaynu arkaynaa maraakiibtaasi iyaga oo waxyaabo culculus markaasi sida, haddana badda ayaa ay jeexayaan oo ay dhex soconayaan. Kal aclaam, calam waxaa loo yaqaanaa kullu shayin murtafic, wax kasta oo sarreeya. Magacyada buurta ay leedahayna waxaa ka mid ah calam. Alaclaamna waa jamci. Khansaa markii ay u baruurdiqaysay walaalkeed waa tii lahayd kaannahu calamun calaa ra'sihi naaru, waxaad moodaa buur xaggeeda sarena dab laga shiday baad moodaa walaalka, yani suu uga dhex muuqdo dadka ee deeqsiga uu yahay. Ilahay wuxu uhi in yashaa, hadduu Ilaahay doono, yuskin, wuxuu joojin oo uu xasilin, alriixa, dabaysha wadda ee socodsiinaysa doonida, fayadlalna, dabeedna waxay noqon doonaan doonyihii markay dabayshii laga joojiyo, rawaakida, kuwii dul taagan, calaa dahrihi, badda dusheeda. Berigaa hore doonyihii sharaaca ahaa waxaa kaxayn jiray dabaysha. Dabaysha wuxuu Ilaahay awoodaa, ilaan isaga abuuray dabaysha oo maamule, inuu dabaysha joojiyo. Haddii la joojiyana waxaa dhacaysa doonidii inay istaagto. Hadday doonidii istaagtana isku socodkii ayaa istaagaya, oo berrigii waxa weeyaan baddan ay udhexaysay labadii berri in la isku socdaa way adkaanaysaa. Marka ina fii dalika, arrinkaa waxaa ku sugan doonyaha iyo socodsiintoodaasi, la aayaatin, aayaad baa ugu sugan, likulli sabaarin, mid kastoo samir badan oo shakuurin, mahadnaq badan. Iminka marka hadda ijiina ayay ku socdaane, jiinada laftooda Ilaahay subxaana watacaala joojin karaa. Shidaalkan iyo waxaan gaaskan ay ku shaqaynayaan ee dhulka Ilaahay subxaana watacaala uu dhigay ayaa guri kara oo Ilaahay subxana watacaala uu joojin karaa. Sabaar iyo shakuur waa sabaarin fi shadaa'id, shakuurin fi rakhaa. Markay dhibaata jirtana uu samir badan yahay, markay nicma jirtana uu mahadnaq badan yahay. Labadaasaana inta badan qofku u dhexeeya. Aliimaanu nisfaan, nisfu sabrin wa nisfu shukrin. Iimaanku labadaasuu u qaybsamaa, qofkuna labadaa xaaladood midun buu ku jiraa. Mid walbana cibaadada gaarka ayaa laga rabaa inuu la imaado. Cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kulahu lahu khayr, in asaabathu saraa shakar fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabr fakana khayran lah. Haddii nicmo uu ku jirana uu mahadnaqayo, saasaa u khayr badan qofka muuminka. Hadduu dhibaato ku jirana samirkeeda ayuu yeeshaa, taasaa u khayr badan. Aw yuubiqhunna, ama Ilaahay uuba halaagi, bimaa kasabuu, waxay kasbadeen oo dunuuba aawadood iyo sababtooda ayuu Ilaahay ku halaagi. Oo dadkii markaa doonida ama markabkaasi saarnaa, markii hore waxaa lagu yihi dabayshaa laga joojinoo doonidaba u dhaqaaqi waaye, waa dhibaato, tanaa kasii daran. Aw yuubiqhunna, Ilahay uuba halaagi, badda ayuu ku qarqin. Markan la halaagayo maaha in lagu gardarooday, bimaa kasabuu, waxay kasbadeen oo dunuuba aawadood ayaa loogu halaagay. Wayacfu can kathiir, in badanna Ilaahay subxaanahu watacaala wuu cafiya, iyagoo dunuub iyo macaasi ku dhex jira, gaalnimo iyaga oo markaasi ku dhex jira oo badda dul socda, ayaa haddana Ilaahay subxaana watacaala yunjiihi min algharaq, inay baddaasi ku haftaan baa Ilaahay uu ka badbaadiya. Cafiska Ilaahay iyo xilmiga Ilahay ee tilmaamaysa. Wayaclam aladiina, ay wafacala allahu dalika liyantaqima min acdaa'ihi, waxaa Ilaahay sidaa u yeelay oo nimankaa loo halaagayaa si Ilaahay uga aargoosto cadowgiisa. Wayaclama, ay waliyaclama, iyo si u ogaadaan, aladiina yujaadiluuna fii aayaatina, kuwa aayaadkayaga ku murmaya, maa lahum min maxiisin, meel ay u cararaan inayna u sugnaanin, si ay u ogaadaan baa Ilahay subxana wa tacaala saa u sameynaya. Marka cadaabka lagu qabto ama marka qiyaamaha lasoo saaraba, meel ay u cararaan inayna jirin baa markaasi inay ogaadaan la rabaa. Famaa uutiitum, wixii laydin siiyo oo min shayin, wuxuun ah oo adduunyada laydinka siiyo, famataacu lxayaati dunya, noloshan adduunya raaxadeeda weeyaan, yacni raasamaala ma aha. Mataac waxaa asalka loo yaqaana waa culimadu ay idhahdaan qofku marka uu xoolaha raaco cuntada yaruu sii qaato ayaa mataac la idhaha. Cuntadaas ma raasamaal ba? Intaa yar uu xoolaha la joogo ayuu cunaya, caawa markuu yimaado waxba kama hayo.
Yani waa waxa yani kooban wey. Adduunyada gebigeeduba waa sidaa marka, raasamaal maaha. Famaa uutiitum min shay, wax allaala wixii adduunya laydinka siiyo gebigiisu isku wada gee, mahma uctiitum min addunya famataacu alxayaati addunya, waa noloshan adduunya raaxadeeda uun, ama adaa ka tegaya ama iyadaa kaa tegaysa. Kullu maa tamlik muaqat, waqti uu expire garoobaya wax waliba jira oo gacanta ku hayso, ama adaa ka dhaqaajina ama isaga kaa tegaya. Haddaba wamaa cinda Allahi, ilahay agtiisa waxa yaalla oo dee jannadii ah ayaa khayrun ka khayr badan waxan adduunyada yaalla, wa abqaa oo ka baaqinimo badan. Yay u khayr badan tahay, u baaqinimo badan tahay? Liladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helay, wa calaa rabbihim yatawakaluun, ee rabbigoodna tala saaranaya. Gaalada maya, ee dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay tala saaranaya ayaa ay u khayr badan tahay. Marka atawakulu cibaada yajibu ifraad Allahi biha, in Ilaahay la tala saartaa waa cibaado qiimo badano in Ilaahay lagu keliyeeyo u baahan. Inay Ilaahay tala saartaan iimaanna ay leeyihiin baa keenaysa adduunyadan intay ka samraan inay aakhiradooda u shaqaystaan. Waladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi, marka halkaa hore waxaa laga qaadanaya atazhiidu fi dunya watarghiibu fi laakhira. Adduunyada laynaga zaahidsiinaya oo la leeyahay adduunyada ha ku mashquulina, aakhirana waa layna jeclaysiinaya. Waladiina yajtanibuuna ay wa khayrun liladiina, aakhiradaas waxay u khayr badan tahay kuwa yajtanibuuna ka dheeraanaya kabaa'ira alithmi, dembiyada kuwooda waaweyn, iyo walfawaaxisha, dembiyada foolxumada badan, kuwa ka dheeraanaya aakhiradaas u khayr badan. Kabaa'ir alithmi waa dembiyadii waaweynaa. Aayaddu waxay noo sheegaysaa dembiyadu inay laba u qaybsamaan, waaweyn iyo yaryar. Ila markii lagu yihi dembiye waaweyn, kuwa yaryar inay jiraan baa laga fahmeeyey. Kuwa waaweyn markaa kuwa yaryar way badan yihiin iyagu ye culimmadu waxay kusoo ururiyaan inta badan haddii dembiga la yidhaahdo xeer ciqaabeed buu leeyahay, xeer ciqaabeed sharcigu u sameeyo waa dembi weyn, sida zinadii iyo tuuganimadii iyo xeer ciqaabeed bilan qofkii lagu dhufanayo waa dembi weyn. Ama la yidhaahdo dembiga qofka sameeya Ilaahay baa nacdalay ama rasuulkiisaa nacdalay ama Ilaahay rasuulkiisaa beri ka ah, dad aragta dembi noocaasi goodigiisu uu yahay dembi weyn inuu yahay baad garanaysaa. Marka dembiyadii yaryarada ma sheegin, oo kuwa yaryar inta badan qofka way ka dhacayaan, waxaa loogu dhaafayaa salaada iyo tahaarada iyo soonka iyo arrimahaasaa loogu dhaafayaa, inaanu joogtaynin unbaa laazime. Dembiyadii waaweynaa way ka dheeraanayaan. Walfawaaxisha, kuwa foolxumada badan kuwa ka dheeraanaya aakhira u khayr badan tahay. Kuwan foolxumada badani waa zinadii iyo liwaadkii iyo waxyaabihii la midka ah. Dembiyadan waaweyn bay haddana kasii foolxun yihiin iyagu. Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishata, faaxisha lagu tilmaamay zinadii, liwaadkiina waa la mid, ata'tuuna alfaaxishata, iyo dembiyadii markaa dee saa u foosha xumaa weeyaan. Waidaa maa qadibuu, marka ay cadhoodaanna, hum iyagu yakfiruuna, kuwa saamaxaya cafiyaya ayay u khayr badan tahay aakhiro. Waidaa maa qadibuu, markay cadhoodaan, hum yakfiruun. Marka laba awoodood oo dhib badan baa qofka bani aadamka ku jira oo hadduu iska xakameyn waayo halaagaya. Mid waxay culimmadu u yaqaanaan alquwa alshahwaaniya, waa awoodda shahwadda, taa hadduu xakameyn waayo dee fawaaxishta la sheegayo qofkii ku dhacay. Midna waxaa la dhaha alquwa alghadabiya, waa taa cadhada, taa cadhada aad iska xakameyn weydana iyadana way ku halaagaysaa. Marka waidaa maa qadibuu, markay cadhoodaan, hum iyagu yakfiruuna ay yacfuuna, way saamaxaanoo yani waxa weyaan cadhadooda ayay jebiyaan. Halka markaa lagu kala tegayaana waa halkanoo qofka qiimihiisa iyo naftiisa inuu ka adag yahay iyo inuu naftiisa markaasi tababaray halkay ku kala caddaanaysa halkan weeyaan. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laysa ashadiidu bisurca, qofka dadka aadka u legda maaha ninka xoogga badan, walaakina ashadiid alladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Qofka awoodda leh waa qofka naftiisa xakameeya markuu cadhoodo. Lakiin markaad cadhooto, haddii aad samaynayso wixii cadhadu ay keensanaysa, waxaa weli naftaada maa tababarin, kamanaad adkaanin. Halkan waad arkaysaayo waxaa la yidhi waidaa maa qadibuu, markay cadhoodaan ay saamaxayaan. Lama odhanin yani saamaxadoodu saamaxaad un bay leeyihiin iyagoon xataa cadhoonin. Halkay ku kala caddaanayso inaad dee naftaada tababartay iyo in kale waa markay cadhadii timaado. Markay cadhadu kacsan tahay, qof dulqaad badan unbaa naftiisa qabtaa. Waidaa maa qadibuu, saasaa lagu leeyahy. Marka waladiina ay wakhayrun liladiina, aakhira waxay u khayr badan tahay kuwa istajaabuu lirabbihim, Rabbigood ajiibay ee wixii ugu yeedhay ajiibay, wa aqaamuu salaata, salaadiina oogay, wa amruhum, arrinkooduna, shuuraa, wadatashi, baynahum, dhexdooda uu yahay, wa mima rasaqnaahum, waxyaabahaanu ku arsaaqnay wax ka midana, yunfiquuna, bixinaya. Kuwaasi ayay aakhira u khayr badan tahay. Istajaabuu lirabbihim, Rabbigood bay ajiibeen oo Ilahi subxana wa tacala amarkiisay qaateen, salaadiina way oogayaan. Wa amruhum shuuraa baynahum, suuradda waxaa magaca loogu bixiya waa intaa. Marka shuuraa baynahum, arrinkooguna waa wadatashi. Wadatashigu qiimuhu leeyaha laga qaadanaya ilaa nabiga Ilaahi subxaana wa tacaala uu amrayba, amar lagu bixiyey: washaawirhum fi lamri, arrinka kala tasho.
Iyadoo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyi Ilaahay uu ku hagayey ayaa haddana lagu laasimiyey inuu la tashado saxaabada. Qiimaha wadatashiga uu leeyahay bay tilmaamaysa. Soomaaliduna daba bay ka mahmaaheenoo si fiican bay u garanayeen wadatashiga qiimuhu leeyahayo. Saddex waxa weeyaan ayaa rag ugu liita bay yidhahdeen: matoshe, matashiishe iyo matashade. Marka haddaan tashanaynin oo taadu un aad kuu cadda oo taadun aad waddo, ragga kuwa ugu liitaad ku jirtaa. Marka rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuu la tashan jiray. Dagaalkii Beder markii la yidhi gaaladii ileen looma socon ba in dagaal la qaadeen, markii la yidhi nimankii gaalada dagaal bay soo wadaan, waa kii la tashaday nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada. Dagaalkii Uxud waa kii la tashaday, ma gudahaynu ku dagaalanaa mise dibadda ayaynu u baxnaa? Dagaalkii Axzaab waa kii la tashaday, nimankan haddii aynu midhaha inoo soo go'ayo qeyb aynu ka siino oo dagaalka naga noqdo aynu nidhaahno, ka warrama. Kii saxaabada saa ula tashanaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Cumar ibn Khadaab laftiisu markii uu sii dhimanayay waa kii lix saxaabada ka mid a yidhi ha ka tashadaan cidda madaxweyne noqonaysa aniga dabadeed. Wadatashigu qiimahaasuu leeyahay. Marka wa amruhum shuuraa baynahum waxay tilmaamaysaa marka dad dadka wada tashanaya waa dad midaysan, dad iyagiiba kala fadhiya oo iswada haystaa xuma tashadaan. Marka inay dadku midaysan yihiin waxaa ka dhalanaysa in la wada tashado. Dadka wada tashanayana waa dad caqli badan weeyaan. Qofku laakiin hadduu isqanciyo Israa taadunbaa saxa, uu la go'aya. Wa mima razaqnaahum, waxyaabahan ku arsaaqnay wax ka midana, yunfiquuna, way bixinayaanoo meesha ku bixinayaan lama sheegin, de khayrkay ku bixinayaan macnuhu weeyaan. Waladiina kuwiibaa aakhira u khayr badan tahay, idaa asaabahum albagyi, gardarra markay ku timaado ay haleesho, hum iyagu yantasiruuna, aarsada oo hishada, kuwaas weeyaan. Ay fiihim quwat lintisaar, waxaa ku jirta awood wax iska celin iyo aarsi iyo inay markaas waxa weeyaan gardarrada loo yimid iska qabtaan ayaa ay markaas leeyihin. Marka alintisaaru cinda albagyi fadiila, qofka marka lagu soo xadgudbo inuu iska qabto cidda kusoo xadgudubtay de waa fadiilo. Taa Ilahay ku ammaanaya: waladiina idaa asaabahum albagyi hum yantasiruun. Waayo haddii intisaarka iyo aarsigaas uu iman waayo, dee sidii Cigaal Shiidaad laga sheegayay, wadda halaqmaray bay noqonaysaa. Haddii lagu dharbaaxo oo tara waan ku cafiyey oo haddana feer kula imanaya ka hor, dee taasi waxa weeyaan waxa loo dul qaadan karaya maaha. Qolyahan Kristanka ku taalla Biblekooga, markaa Injiil Mata ayay ku taallaa, Nebi Ciise nagu yidhi haddii dhabankaa lagaa dharbaaxo midig, ka bidixna u dhib. Inaad wax iska celisa iska dhaafe, kanaad iga dharbaaxday soo maaha, kan kalena ho ha kugu waday. Taas innaga dee ma shaqeynayse, innaga waad iska qabanaysaa qofkii kula imaado gardaro. Waladiina waa kuwa idaa asaabahum albagyu, markaa ay gardarro iyo waxaase loola imaado, hum iyagu yantasiruuna, hiishada ee aarsada, kuwaasi weeyaan. Ibraahim Annakhaci ayaa wuxuu yihi: kaana almu'minuuna yakrahuuna an yustadalluu. Ibraahim ba wuxuu yihi mu'miniintu waxay necbaayeen in la dulaysto, fayajtari'a calayhim asufahaa, oo kuwa maangaabka ay kusoo dhiiradaan. Nin lagu dulaysanaya dee waxa weeyaan cid waliba aad hush iska odhan weydo, laa yaruddu yada laamisin, ciddii gacan kuula soo xaggaaga usoo qaadabaad waxa weeyaan hor orodo, waxay noqonaysaa markaa in lagu dulaysto. Fayajtari'a calayhim asufahaa, markaasa kuwa maangaabka ay kusoo dhiiranayaan taa way karaahaysan jireen. Wa kaanuu idaa qadaruu cafow, waxay ahayn laakiin markay awood u helaan inay qofka ka argoostaan markaas iska cafin jireen, laakiin inta hore da waxay iska qaban jireen. Marka wajazaau sayi'atin, xumaan abaalkeed, sayi'atun miluhaa, waa xumaan la mid. Marka sayi'adaasi ama ha noqoto xumaantaasi mid hadala ama mid ficila ha ahaatee, haddii xumaan lagula imaado abaalkeedu waa sayi'atun miluhaa, waa xumaan la mid. Tan dambe ee aargoosiga ahi xumaan maahayo, ila waa xadgudub lagugu sameeyo iska qabanase, laakiin waxaa xumaan loogu tilmaamaya liannaha tasuu'u man waqacat caleyh, ciddan aad ka argoosanaysa dee xumagelinaysa horta, saa sayi'a waa loogu magacaabaya. Waxaa kaloo sayi'a loogu magacaabaya min baabi almushaakala waltashaabuh fi suura, sawirkiiba iskaga eegin. Qof baa ku yihi doqon baa tahay, markaasaa ku tiri doqon baa tahay. Taadan dambe doqon baa tahay dembi maa, xumaanna maa, ee waa mid aad ka jaratay isagii. Tan dambe waxa weeyaan sayi'a lagu magacaabay maadaama isku eegyihiin dusha guud ayaa sayi'a loo leeyahy, oo ilaa sayi'a maaha xaqiiqa ahaan. Kanay dee xumagelinaysaa oo aan jeclaanaynin in la aflagaadeeye, laakiin xaqiiq ahaan sayi'a maaha, way bannaan tahay iyadu. Marka waana cadaalad qofkii intii lagu yidhi in lamidana ku idhaa. Labadaa waxa weeyaan dembi, doqon baa tahay buu kan ku yidhi, markaasuu isna ku yidhi doqon baa tahay. Soo laba dembi ma? Labada dembi waxaa dhakada laga saaraya kii bilaabay. Almustabaani maa qaala Facala albaadi'i minhum abuu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Labada qof ee caytamaya waxay leeyihiinba waxay saaran yihiin kii bilaabay, maa lam yactadi almadluum, kii markii hore lagu xadgudbay haddaan isagu dee xadgudub samayn. Doqon baa tahay buu ku yidhi, markaasuu yidhi doqon baa tahay. Uu ku celiyey, wuxuu yidhi nacas baa tahay, markaasuu isna ku yidhi nacas baa tahay. Imise dambi baa la maraya? Afar. Afartuba yay saaran yihiin, 4-0 bay ciyaartu maraysa. Afartuba kii bilaabay bay dhakada ka saaranta, laakiin de waa inaan xadgudub samayn isagu. Kan hadduu xadgudub sameeyo, doqon baa tahay buu ku yidhi, soo midh maa? Markaasuu yidhi doqon iyo nacas iyo dameer intaba adaa. Waa imise? Waa saddex, soo ma? Dembigu kanuu saaran yahay marka kan dambe ee xadgudubka sameeyey ayuu dembigu saaran yahay. Waxaa la daba dhigay faman cafaa, qofka iska cafiya ee ciddii dulmiday iska cafiya ee xataa sayi'atun miluhaadii iskaba daaya ee kaba argoosan waaya, wa aslaxa, camalkiisana hagaajiya, ciddii dulmiday iyo isagana cafis dhexdooda ku hagaajiya, fa ajruhu cala Allah, ka ajarkiisu waxa uu saaran yahay Allah tabaaraka wa tacaala. Yo Ilaahay baa isku qoray ajarkiisa inuu siiyo, lama sheegin ajar intee leeg baa la siinaya, tacdiiman lishani, wax la qiyaasi karaba ma hadde. Allihii boqorka ahaa ayaa yidhi anaa ajarkiisa siinaya, maad qiyaasi kartaa adu? Maanta haddii la yidhaahdo waxa weeyaan intiina halkan joogta qof walba mushaharkiisa baa la siinaya haddaynu meel ka shaqeyno, dabeedna la yidhahdo hebel mooyaane, hebel isaga madaxweynaha siinaya haddii la yidhahdo, miyaad qiyaasi kartaa waxa la siinaya? Ma u malaynaysaa inta dadkan la siiyo inuu uga yaraynayo ama in la mid uu siinaya? Laa shaka inuu uga badanay. Fa ajruhu cala Allah. Inahu Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, aldaalimiin, kuwa dulmiga sameynaya Ilahay subxana wa tacala ma jecla. Marka faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah iyo waladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun, see laysku waafajinaya? Waxaa laysku waafajinaya taa hore waa mubaax, way ku bannaan tahay inaad ka jarato. Maxaase ka sii fiican oo fadliga dheeraad ah? Faman cafaa wa aslax, waana marka qofku aanu kugu soo dhiiranayn oo isla yaabayada. Marka waxa weeyaan xumaantii uu kugu sameeyey aad wanaag iyo cafis aad ku bedesho ee qofkii isla khajilayo oo isla yaabayo uu hagaagayo weeyaan. Laakiin hadduu nacas yahay, aan waxba kala garanaynin, oo marka la cafiyo is odhanaya wallaahi waaba waxa weeyaan dhabar macaan ya ku sii wad hadduu isleeyahay, de markaa waxaa imanaysaa waladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun, inaad wadda iska maraysa noqonaysaa. Marka inahu laa yuxibu aalimiin, aalimiinta Ilaahay ma jeclo. Oo aalimiinta laba qoloba way soo gelayaan, kii bilaabay wuu soo gelaya, kan gardarrada marka horeba bilaabay waa daalim. Marka Ilaahay uu yidhi iska cafiya, hamoodin iska cafiyada inay tahay macnaheedu inuu Ilaahay jecel yahay ka gardarrada sameeyey iyo gardarrada inuu Ilahay jecel yahay maaha. Inahu laa yuxibu aalimiin, kuwa gardarrada bilaabay Ilahay ma jecla. Sidoo kale daalim waxaa noqonaya qofka gardarro lagu sameeyey ee isagu kasii badiyey markuu ka jaranay, isaguna daalim buu noqonaya. Ama intii lagu yeelay in lamida samee ama iska cafi, labada waxa kama dhexeeya. Xataa hadhow toole xadgudubyadii baa halkan soo gelaya, sayi'atun mithluha, wayba adag tahay habeen halkeeda wax la dhigade. Ninba gacantaa kaa gooyey halkaa kafka, adigana waxaa kuu bannaan laba arrimood: inaad halkii tara iiga gooya oo gacantaa ka jara, inaad mag iska qaadato. Marka culimadu waxay dhahdaan marka waxyaabaha xuduudda ah iyo howlaha la kala jaranayo meel cadaaladii ay ka suuragal tahay, de waa in qofkan laga gooyo. Haddii gacanta halkeedaa dhexe oon xaggan ahayn, xaggan suxulkan ahayn oo meel dhexaa hadduu qofka ka gooyo, loo goyn maayo. Laba khiyaar baa markaana kuu bannaan in horta halkan waxa halkan cadaaladii suuragal ma dee mitira soo saara dadka xataa gacmahooda isma leeka. Marka mithluhaadi baa meesha ka baxaysa oo adkaanaysa. Laba arrimood baa kuu bannaan: inaanu intaa horta ninka ka goyno kow, maxaa soo haray intan soo ma intaana lagu qiimeeyo magteeda aad qaadato, iyo inaad iskaba cafido isaga gacantiisa ha u joogtay, dee waxa weeyaan adugu aad cafis ka qaadato. Mithluha waa laga maarmaan. Ka warran haddii intuu gacanta kaa jaray, markii ay noqotay inaad ka jarato, yidhaa horta bal aniga ii suuxiya gacanta, dabeedna iyadoo suuxsanba goosta, hadduu saa idhaa ma ansaxaysa? Mithluhaadi miyaa la helay? May, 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 lama helin. Meeshan waxaa la leeyahay markaad ninkan gacanta ka goynaysay laba arrimood baa dhacay oo dhibaato. Dhibaatada koowaad waxay tahay inaad gacantii ka goysay, dhibaatada labaadna inaad damaqday ood xanuujisay. Marka aniga isuuxiya yaanan damqan weyaan, dee yaa kaa yeelaya? Mithluhaa baa la rabaaye, waa lagu xanuujinayaa waana lagaa jaraya. Macna waa saa. Ilahi wuxu walaman intasara, qofkii aarsada, bacda dulmihi, ay bacda dulmi aalimi iyaahu, qofkaa daalimka intuu dulmiyey kadib qofkii aarsada, fa ulaa'ika kuwa maa calayhim korkooda mu ahaanin min sabiilin, waddo lagu canaanto ama dembi loogu qaraa meesha ma taalo. Tiibaa dib loo sii adkeynaya. Haddaad aarsato waxa weeyaan oo intii uun in leeg aad samayso, adiga wax dembiya iyo wax canaani kuma saarna, waa mubaax, wax bannaan weeyaan, kuu bannaan.
Marka cafiskaa lasoo sheegay, faman cafaa la yidhi, inaan waajib ahayn baa la sheegaya, ee sida fiican uu yahay ee ay bannaan tahay inaad ka jarato, ka aarsato ciddii ku dulmida. Lakin halkan maxaa yaalla? Walaman intasara waa bacda dulmihi, markii lagu dulmiyey kadib aarsigaad aarsanaysa weyanka mubaaxa ah. Halkii hore waxaa lagu soo yidhi waladiina idaa asaabahum albagyi, marka gardarra ku dhacdo, maxaa la diidan yahay? Tuhun, inaad tirahdo wallaahi waan ka shakisanay ninkaas inuu wax yeelayaan ka shakisanahay iyo waan tuhunsanahay. Haddaad adigii tuhun uga sii horreysa ka hor oo ninka wax ku dhufato adoo tuhunsan, dee markaa adaa gardaran, markaa daalim baad noqonaysa. Inama sabiilu, waddada canaanta iyo dembigu, cala aladiina kuwiibuu korkooda ahaaday, yadlimuuna annaasa, dadka dulmiyey ee dulmiga ku bilaabayay iyo gardarrada, wayabquuna fi lard, ee dhulkana markaasi ku gardaroonayay, bikayri alxaqi, xaq darro xaal ay ku sugan yihiin. Ulaaika kuwa lahum waxay leeyihiin cadaabun aliim, cadaab xanuun kulul bay leeyihin kuwa gardarrada sameynaya. Walaman sabara, qofkii sabra ee dhibaatadii loo geysta samir u yeesha ee aan waxba aarsanin, waqafara, iskana saamaxa ciddii dhibaataysay, ina dalika, arrinkaas oo samirka iyo cafiska ah, la min casmi lumuuri, arrimaha kuwa la go'aamiyey ee qiimaha badan ayaa ay ka mid yihiin. Marka haddana waad arkaysa dib baa loo soo celiyey in markaasi arrin qiimo badan uu yahay cafisku, taasaa lagu celcelinaya. Saad u jeceshay adiguba in lagu cafiyo, dadka iskaga cafi. Nabiyullahi Yuusufna waynu garanaynaa, laa tathriiba calaykum alyawma waa kii lahaa. Nabiyullahi Maxamedna nimankii reer Maka ee nabiga dhibaateeyey calayhi salaatu wasalaam waa kii rasuulku ku yihi idhabuu fa antum tulaqa. Inay bannaan tahay inuu qofku qofkii dee dulmiye ka jartana waxaa isna caddaynaya xadiiskii Caaisha, iyadoo nabiga la joogta calayhi salaatu wasalaam ayaa Zaynab binti Jaxsh oo aad ay markaasi u xintami jireen ayaa soo gashay qolkii. Dabadeedna markaasaa rasuulkana calayhi salaatu wasalaam hadal bay ku tidhi oo wax yani kugu filan bada inantan Caayishun baaba kugu filan miya, hadal macnihiisu saa yahay. Caayishana waa aflagaadisay. Rasuulku wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam duunaki fantasiri, ka jara buu ku yihi nabigu. Dabadeedna Caayishana waa u miistay ilaa ay aamusiisay. Dabadeedna waxay leedahay Caaisha radi allahu canha fara'aytu nabi sal slam yatahallalu wajhuhu, nabigu wejigiisu wurwurayo farxad ayaan arkay, maadaamaan ka jartay gabadha gardarrada dee samaysay la timid gardarrada. Marka inay bannaan tahay in la kala jarto baa xadiiskaasina uu tilmaamaya, ase waxaa kasii fadli badan cafiska. Waman yudlil illaahu, qofku Ilaahay lumiyo, famaa lahu umuu sugnaanin min waliyin, mid u maamula arrimihiisa, min bacdihi, intuu Ilaahay lumiyey kadib cid arrimihiisa u maamula heli maayo oo hanuuniya. Watara aalimiina, aalimiintii baad arkaysaa, lamaa ra'aw lcadaaba, markay cadaabkii arkeen, yaquuluuna, xaal ay leeyihiin hal ilaa maraddin min sabiil, ay hal min sabiilin, wadda ma jirtaa, ilaa maraddin, noqod aanu adduunyadii ku noqonno, waddo loo maraa ma jirta, iyagoo laad arkaysa calaac. Watarahum, waxaad arkaysaa, yucraduuna calayha, naarta iyadoo loo bandhigayo, khaashiciina, iyaga oo markaasi aamusan, min adulli, dulliga haysta daraaddii, iyagoo aamusan baad arkaysaa nimankii gaalada oo aakhiro. Yanduruuna, iyagoo eegaya naartii baad arkaysaa oo ka eegaya, min tarfin khafi, il qarsoodiya, iyagoo isha hoosta ku xadaya oo caadi aanu eegi karaynin ayaad arkaysaa. Waa nimankii daalimiinta ahaa. Marka waa gaaladii. Halkan aayadda waxay tilmaamaysaa in markaa il qarsoodiya iyo daymo yaroo khafiifa ay naartii ku eegayaan. Aayad kalena waxay sheegtay inay indhalaa yihiinba marka aakhiro la keeno, wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim cumyan, waaba indhalaayin. Marka culimadu waxay hahdeen alcumyu fii awali alamri, marka ugu horreysay indhalaayin ee garoonka qiyaamaha la keeno, kadib baa indhihii loo soo celinayaa say naarta u arkaan. Cumyiga waxaa kaloo dee soo gelaya laa yarawna shay-an yasuruhum, way indhalaan yihiinoo wax farxiya, wax ka farxiya maba arkayaan, wax ka nixiya mooyaane. Aayad kalena wuxuu ilahay yihi fabasaruka alyawma xadiid, fakashafna canka ghidaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Si fiican baad maanta wax u arkaysa. Halkana tutan la yidhi min tarfin khafiy, marka si fiican baad wax u arkaysaa, si fiican baad wax u kala garanaysaa ood wax u ogaatay. Basarka halkan cilmi baa looga jeeda, yani si fiican baad wax u garatay. Awal hore haddii aad ka shakisanayd, maanta watan aakhira ku hor taalla. Sidoo kale waxyaabaad iska indhatiri jirtay adduunyada markaad joogtay baad maanta si fiican u garanaysaa weyn. Wa qaala aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helay waxay idhahdeen ina alkhaasiriina, kuwa khasaaray khasaaraha ugu weyn, aladiina waa kuwa khasiruu anfusahum, nafahoodii khasaariyey, wa ahlihim, eheladoodiina khasaariyey, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, kuwaasoo khasaaro u dhammaaday. Marka nafahoodii way khasaariyeenoo naar bay galeen, eheladoodina way khasaariyeen. Laba macnaa culimadu ku macneeyeenoo eheladoodii hadday naar wada joogaanna waxba iskuguma filna ee way iskhasaariyeen. Hadday qolana jannadii joogto, qolana naartii joogtana, kuwa naarta jooga dee ehelkoogaa jannada jooga way khasaariyeenoo dee naarta ugu iman maayaan, halkan cidladu ku dilasa, iyagana iskhasaariye oo ehelkoogii iska khasaariyey. Hadday iimaan la iman lahaayeen jannaday maanta wada joogi lahay. Macnaha labaad, ehelkoogii bay khasaariyeenoo Dumarkii xuuralcayntahaye loogu talagalay jannada ayay iska khasaariyeen markay gaalnimo sameeyeen, oo kuwan maanta iyagu naartii joogaan. Dumarkii xuuralcayntahaana dadkan mu'miniinta jannada galay baa la siinaya, marka ehelkooga khasaariye, khasaaraha dhamayska tirina waa kaa. Marka alaa hooy baraaruga, ina aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah, fii cadaabin muqiimin, cadaab joogto ah ayay ku jirayaan buu Ilahi yihi tabaaraka wa tacala. Marka khasaarahani waa khasaaro joogto ah, maa wax sanad iyo 2 sano un la khasaaray hadhow tolo laisku soo noqonaye, waa joogto. Wamaa kaana lahum min awliyaaa, cid u gargaarta oo yansuruunahum min duuni illahi, ilahay sokadii cadaabkiisa uga gargaarta may markaasi ma laha umana sugna. Waman yudlil illaahu, qofku Ilaahay lumiyo, famaa lahu umuu sugnaanin min sabiilin, umay sugnaanin min sabiilin, waddo uu badbaado u maro umay sugnaanin. Istajiibuu lirabbikum buu Ilahay yihi, Rabbigiin ajiiba. Marka aakhire iyo hawsha taallay culayska yaallay lagu sheegay ayaa markaa lagu sheegay xalkii muxuu yahay. Istajiibuu lirabbikum, Rabbigiin baaqiisa ajiiba, ama istajiibuu lidaaci rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka idinku yeedhayo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ajiiba, min qabli, ka hor, an ya'tiya yowmun, maalin intaanu imanin, maalinkaasoo min Allah, Ilahay xaggiisa ka ahaaday, maalinkaasoo laa maradda lahu, celin ayna u sugnaa. Maalin aan la celinaynin baa soo socdee oo xagga Ilaahay ka imanaye, waa qiyaamihii. Maalinkaas intaanu imanin Ilaahay waxa weye rasuulkiisa ajiiba oo baaqi Ilaahay ajiiba, jaaniska ka faa'iidaysta macnuhu weya. Marka min qabli an yaatiya yowmun, yowmkaasi waa maalinka geerida ama maalinka qiyaamaha, labadaba istagayaano. Maalinkan geeridu waa albaabkii ugu horreeya aakhire laga gelay. Maa lakum idinmuu sugnaanin min malja'in, magangal, meel la magan galo, yowmaidin, maalintaa idinmay sugnaanin. Wamaa lakum idinmuna sugnaan min nakiirin, dafiraadna idinmay sugnaan, dafiraad idin anfacdo macnaha, oo intaad wax dafirtaan asagaa ku badbaadaysaana dhici mayso. Way isku dayi doonaan inay wax dafiraan gaaladaas, laakiin waa dafiraad aan waxba u tarayn. Wallahi rabbina maa kunna mushrikiin baa ka mid dafiraadahay dafirayaan, inaan mushrikiin ba ahayn waxay sheegi doonaan, mushrikiinba manaan ahayn bay odhan doonaan, laakiin taas waxba ma tarayso. Marka maa lakum min nakiirin munjin lakum, dafiraad idin badbaadisaa maalinka idinmay sugnaanin macnuhu weeyaan. Ilahi wuxu uhi fain acraduu, hadday jeesadaan haddaba, oo istajiibuu lirabbikum taa ay ka jeesadaan, famaa arsalnaaka calayhim xafiida, korkooda xaal aad tahay mid ilaalinaya kumanaa soo dirin oo camalkooda ilaalinaya. Marka tasliya liducaa waxaa ugu sugan lahaa qaboojin dadka ducaadda ah, haddii xaqa markaa la qaadan waayo inayna waxba isku markaas daalin. Iyo Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka inuu xaqa u sheega mooyaane arrin kale inaan gacanta ugu jirin, dadka camaladooda ilaalintooda iyo howlaha inaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam aanu markaas waxa weyaan ku jirin. In calayka ila albalaaq, ay maa calayka korkaaga mu ahaan, ila albalaaq ay ila atabliiq, dadka inaad xaqa gaadhsiisa mooye wax kale korkaaga mu ahaan. Wa inaa idaa adaqna alinsaana, wa inaa anagu idaa adaqna alinsaana, bani aadamku markaanu dhadhansiino, mina xaggayaga raxmatan, naxariis, sida barwaaqo iyo caafimaad iyo hodantinimo iyo wax lamid a iyo ubad, farixa bihaa, uu ku farxad kibraa. Faraxani waa kii kibirku uu la socday. Wain tusibhum sayi'a, dhibaata hadday ku dhacdana, sida imtixaan iyo xanuun iyo ubad la-aan iyo caydhnimo iyo waxyaaba la mid a, waxay ugu dhacdana ay tahay bimaa qadamat aydiihim, waxay gacmahooga soo shaqaysteen aawadood hadday dhibaata ku dhacdo, fa ina alinsaana, bani aadamkii, kafuurun, waa mid dafiraad badan oo nicmooyinkii hore usoo maray ayuu dafiraa. Marka waa haalibu jinsi alinsaan. Ibnu Kathiir wuxuu leey wahada xaalu akthar innaas, dadka badankoodaba xaaladoodu ay noocaa tahay, dhibaata ku dhacaysa, waxbaa ku dhacaya, weligay Allah ma annagaa khayr aragna, ma annagaa weligay Allah waxa weeyaan in yaroonu nafisna ma jirto, weligeedba saasun baanu ahay buu odhanaya. Marka dafiraadan weliba dumarkay kusii badan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dumarka waa kii ku yidhi: yaa macshara annisaai tasadaqna fa innii ra'aytukuna akthara ahli nnaar. Dumarow, sadaqada badiya, maxaa yeelay dadka ugu badan naarta gelayana tihiin baan arkay. Gabadh baa istaagtay markaasada, rasuulka Ilaahay, maxaa noogu wacan inaanu naarta dadka ugu badan noqono? Nabigu laba arrimood buu sheegay: tukthirna allacna wa takfurna alcashiir, nacdashana waad badisaan oo wax keena inaad naarta ku badataan, ragga idin qabana abaalkooda kama mahadnaqdaan buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasi wuxuu ka mid yahay xadiista dee meelaha la yaacyaacaan kuwan feminist groups, dumarkiiba wataa la yidhi naar bay ugu badan yihin. Dumar gabadhu inay gabadhnimo tahay dee naarta uguma badanayso. Miyaa la odhanay aduu gabadh baa tahay naarta gal? Saasa maya, sababtay ku gelayeen baa la sheegay oo ah nacdal ay badiyeen iyo abaalkii oy ka mahadnaqi waayeen. Haddii iska daayaan labadan arrimood dee naar geli maayaan macnuhaasa. Iska daaya, waa kan rasuulku la sadaqada badiya. Marka xadiis kale nabigu wuxuu yihi: low axsanta ilaa ixdaahina dahra uma ra'at minka shay-an qaalat maa ra'aytu minka khayran qat. Haddii midkood aad weliga ayaa lahaa sanadkao dhan aad u ixsaan samaynaysa, Oo dabeedna gabadhaasi ay qalad kaa aragto, waxay odhanaysaa weliga ayaa lamana khayr ka arkay. Waxyaabaha naarta ugu badanayaan bay ka mid tahay waxaas ee iska daaya la leeyahay dumarka, waana badankoodu waa sida amadaa wax noo qabtay, xillimaada wax qabatay, weligaaba khayr lagama arage bay ninkeedii ku odhanaysa. Marka abaalkaasi ay ka mahadnaqi lahayin waxa keenay inay naarta ugu bataan. Hadday iska daayaan dee waa geli maayaan naarta, oo dunuubta kalena dee ay iska daayaan oo taacada ay badiyaan. Macnuhu waa sida. Jannada hadda iyagunbaa ugu badan dumarku, oo ay raggay ka badan yihiin, maadaama raggii ay ka badan yihiin tira ahaan, jannadana iyagaa ugu badan oo nin walba dee laba dumar u leey. Naartiina iyagii waa ugu badan. Kuwana xataa naarta galay sababahan hadday ku galaan la sheegay, ilan gaalnimo maaha waxani, hadhow waxay ku dambeynayaan uun jannadii, mar walba iyagaa ku badnaanaya. Marka lilaahi ilahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati walard, lahaanshiyaha cirka iyo dhulka. Yakhluqu ilahay wuxuu abuuraa maa yashaa, wuxuu doono. Isagaa markaa Ilahay subxana wa tacala cirka iyo dhulka iskale, isagaa maamula. Wuxuu Ilaahay bixiyey cidima diidi karto, wuxuu Ilahay subxana wa tacala diidana cidima bixin karto. Yakhluqu maa yashaa, wuxuu doono abuuraa. Yahabu wuxuu siiyaa liman yashaau ciduu doono inaathan, hablaayuu siiya. Wayahabu wuxuu siiyaa liman yashaau ciduu doono addukuur, inama ayuu siiya. Hiba Ilahay subxana wa tacala ka cabiray siintii iyo ubadka, siintii ubadka. Hibada waxaa loo yaqaana alcatiyatu bilaa ciwad, in wax lagu siiyo iyadoo wax lagu dhaafsaday ayna jirin. Ubadkaasaa Ilaahay ku siiyey, aduu Ilahay maxaad kaga bedelatay? Ma lacag baad bixisay? Waxba, hibo. Marka hablihiina waa lasoo horreysiyey maadaama kuwa jaahiliyadii ay hablaha diidi jireen. Marka waa litatyiibi quluubi aabaa'ihinna, aabbayaasha qalbiyadooda la dejinaya. Waxa le waa nicmo, waa hibo. Ninkaan xabadba haynin ayaa si fiican u garanaya nicmo tahay habluhu, iyo kuwa intuu inamaya hablaba Ilaahay siiyey, inamadii ay waxba u qaban waayeen ee hablihii ay garab taagan yihiin, kaas si fiican u garanay. Dee wayna ka badan yihiin habluhu inamada, saasaa loo soo horreysinaya. Marka waa hablo aan inama ku jirin. Wayahabu liman yashaau dhukuur, Ilaahay ciduu doono wuxuu siiyaa inamo aan hablo ku jirin. Aw yuzawijuhum, ama uu iskugu daraa, dukraanan xaalay yihiin inama iyo waynaathan hablo, oo waxa weeyaan labadiiba waa la siiyaa. Wayajcalu Ilahay wuxuu ka dhigaa man yashaau ciduu doono caqiiman madhalays. Inahu Ilaahay caliimun, alla cilmi badan weeyaan, qadiirun oo awood badan. Wuxuu Ilahay u cilmi badan yahay ciday munaasabka u tahay in inamo gaara la siiyo, ciday munaasab u tahay in hablo gaara la siiyo, ciday munaasab u tahay in la iskugu daro, ciday munaasab u tahay in waxbaba la siinba. Kan xataa waxba la siin waayo saasa u dana isaga. Waxaa laga yaaba haddii la siin lahaa inay karkaar kaba weydaariyeen ayaa suuragal. Asxaabu lkaaf, suurat lkaaf, de waa ka Ilaahay kaga warramay qisadii Nebi Muuse iyo Khadir. Wiilkii yara soo muu dilin Nebi Khadir, soo muu dilin. Markuu dilay wuxuu u sheegay hadduu ilmaha yar weynaan lahaa wuxuu ku xambaari lahaa hooyadii abiina gaaloobaan. Marka in ilmaha yar la dhaafiyo ayaa u dana iyaga. Marka waa caliimun qadiir. Culimo marka tusaalooyin bay ka bixbixiyaanoo waxay idhahdaan waxa u tusaalaa cidda hable keliya la siiyey, Nabiyullaahi Luut iyo Nabiyullaahi Shucayb iyo hable keliya la siiyey. Inama keliya cidda la siiyeyna Nabiyullahi Ibraahim baa u tusaalaa, Ismaaciil iyo Isxaaq baa Ilahay siiyey. Hablayo inama cidda la iskugu daray waxaa u tusaalaa Nabiyullahi Maxamed. Cidda aan ubadba la siinina waxaa u tusaalaa Yaxya bnu Zakariya iyo Ciisa bnu Maryam baa u tusaalaa. Wamaa kaana libasharin, nimankii Yuhuudda ahaa waxay idhahdeen Maxamedow haddaad nebi tahay miyaad Ilaahay la hadashid amaad Ilaahay aragtid? Dabeedna jawaabtu waa tan: wamaa kaana libasharin, bani aadam uma habboona, an yukalimahu Allah, inuu Ilaahay la hadlo, ilaa waxyan, ay ilaa an yuuxiya ilayhi waxya, inuu Ilaahay u waxyoodo oo hurdada markaasi loogu waxyoodo ama qalbigiisa lagu tuuro mooyaane. Waxyigan hore la sheegaya waa ama fi lmanaam, ru'ya alambiyaai waxyun, riyada ambiyadu waa waxyi, in riyo lagu tuso ama in qalbigiisa lagu soo tuuro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci, qalbigaygu kusoo tuuray malaku Jibriil, ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqaha wa ajalaha. Kaas waa qaab waxyiga lagu soo gaadhsiiyey ambiyada. Aw min waraa'i xijaabin, ama teed gadaashii inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu kala hadlo, taasina iyaduna way dhacdaa. Oo dee Nabiyullaahi Muuse Ilahay subxana wa tacala waa kii la hadlay, Nabiyullaahi Aadam Ilahay waa kii la hadlay, Nabiyullaahi Maxamed markii shanta salaadood lagu soo faral yeelay Ilahay waa kii la hadlay. Kaasina waa qaab loogu waxyoodo ambiyada, aw min waraa'i xijaabin. Aw yursila rasuulan, ama malag rasuul ah ayaa Ilaahay soo dira, fa yuuxii, markaasuu u waxyoodaa malagaa rasuulka ahi, rasuulkii yani bani aadamka ahaa, biidnihi, idanka Ilahay buu ugu waxyoodaa, maa yashaa, wixii Ilahay subxana wa tacaala doono. Waana say u badan tahay. Rasuulkan markaa malagga ahina waa malaku Jibriil ayaa Waxyigii loo soo dhiibaya, dabeedna isaga usii sheegaya rasuulkii markaa bani aadamka ah. Inahu Ilaahay caliyun, alla sarrayn badan weeyaan, xakiimun, xikmad badan. Marka intaasoo qaab ayaa waxyigu ku yimaadaa nabigana calayhi salaatu wasalaam. Inta qaabba waa la siiyey. Taa hore nagii tusaalaynanay in nabiga calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa malaku Jibriil wax kusoo tuuray, waxyiga kusoo tuuray. Teed gadaashii in lagala hadlayna leylat alisraa walmicraaj bay dhacday. Inta badanna tan kale ay ahayd aw yursila rasuula. Aayaddan u daliishatay markaa Caaisha inaanu nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenkaa la dheelmiyey Ilaahay arag. Ilaahay inuu bani aadamku adduunyada uu ku arkaa way adag tahay, marka iskama xijin karaa, buu gubanaya, iftiinka Ilahay baa gubaya. Marka cid Ilahay subxana wa tacala adduunyada ku aragtay ma jirto. Tacalamuu annakum lan tarow rabbakum xataa tamuutuu, buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Waxaad barataan inaydaan Ilaahay arkayn ilaad ka dhimataan. Markaynu dhimanno laynoo soo nooleeyo baa laynoo sameynayaa qaab aynu iskaga xijin karno inaynu aragno malaa'igta, jannada, naarta iyo Ilahay subxana wa tacaala. Wakadalika, sidaa aanu ambiyadii kaa horreysay ugu waxyoonnay ayaa waxayna ilayka aanu kugu waxyoonnay ruuxan min amrina, waxyi amarkayaga ka mid a ama amarkayaga sababtiisa ayaanu kugu waxyoonnay. Ruuxan marka la sheegayaa waa Qur-aankii. Waxaana ruux loogu magacaabaya liannahu quut larwaax, ruuxdu waxay quudan lahayd weeyaan Qur-aankan. Wa fiihi xayaatun min mowti lkufr, gaalnimadu dhimashada qalbiga ku keentana waa lagaga noolaynaya qofka. Marka ruux baanu ku waxyoonnay. Maa kunta tadri, maad ahayn mid og, mal kitaabu, kitaabku wuxuu yahay maad ogeyn, walal iimaan, iimaanku wuxuu yahayna maad ogeyn. Marka dee rasuulku alayhi salaatu wasalaam kitaab hore umuu garanaynin, umuu aqoonin, kitaabkan Qur-aanka ka horreeyey. Walal iimaan, iimaanka dee iimaan duuduuban rasuulku alayhi salaatu wasalaam wuu rumaysnaa Ilahay wuu rumaysnaa, waa kan dee cibaadaysanayaba qaaru Xiraa. Laakiin tafaasiilu sharaa'ic, shareecadan tafaasiisheeda iyo faahfaahsanaanteeda aqoon umaad lahayn. Wain kunta min qablihi la min alghaafiliin iyo wacallamaka maa lam takun taclam bay la mid tahay. Walal iimaan imaa macnaheedu iimaanba maad garanayno, gaal baad ahayd, macnuhu saama. Iimaan ijmaaliya oo duuduuban buu rasuulku haystay, ee tafaasiishan sidan iminka dee diinta islaamku ay tahay ayaanu hayn. Marka walaakiin hase yeeshee jacalnaahu, waxaanu ka yeelnay markaa kitaabkan Qur-aanka nuuran, iftiin baanu ka yeelnay lagaga baxo mugdiyada jahliga iyo shakiga. Nuurkaasoo nahdii bihi aanu ku hanuunino man nashaau, cid aanu doonno, min cibaadina, addoommadeeda ka mid a ayaa diinta xaqa lagu hanuuninaya. Wa innaka adiguna Nebi Maxamedow latahdii, dadka waxaad ku hagaysaa, ilaa siraatin mustaqiimin, jid toosan oo diinta islaamka baad ku hanuuninaysaa. Ku hanuuninaysaana waxaa looga jeedaa waa tusaysaa, waad u sheegaysaa. Ee waafajinta de Ilahay baa iskale. Innaka laa tahdii man axbabta, taasi waa waafajintii, tanina waa tusintii. Marka inaad tusto dadka siraadillahi, jidkii Ilaahay ayaa dadka ku hanuuninaysa, alladii allihii lahu maa fi samaawaat, uu sugnaaday cirka waxa markaa ku sugan, wamaa fi lardi, iyo dhulka waxa ku sugan. Allaha jidkiisaad ku hanuuninaysa. Alaa hoy baraaruga, ilallahi alle keliguunbaa tasiirul umuur, arrimuhu ay u noqdaan, oo dee arrinba allaale. Halkan marka Ilahay baa jid siraadkii loo tiiriyay, siraadillaahi. Faatixadana mu'miniinta loo tiiriyay, siraat aladiina ancamta calayhim. Halkan waxa Ilaahay uu iskugu tiirinayaa cidda jidkaa dhigtay ee dejisay waa Ilahay subxana wa tacala, saasa Ilahay loogu tiirinaya. Siraat aladiina ancamta calayhimna waxaa mu'miniinta loogu tiirinaya liannahum hum aladiina yaslukuunahu, cidda jidkaa qaadaysa maraysa waa mu'miniinta. Suuratu Zukhruf waa suuradda 43aad, aayaadkeedu waa 89 aayadood, kelmadaheedu waa 833 kelmadood, xuruufteeduna waa 3400 oo xaraf. Xagga soo degitaanka waa suuraddii 62aad ee soo degta. Waxa ay ka dambeysay suuratu Fusilat bay ku xigtay suuraddani, waxaana iyada kusii xigay suuratu Dukhaan bay kusii xigtay. Waa makiya suuraddani. Maqaasida ugu waaweyn ay ka warrami doontana waa Qur-aanka inay ka waranto iyo gaaladu mowqifkay ka istaageen iyo doodo gaaladii lala doodayo, iyo in Ilahi subxana wa tacaala kelinimadiisa adilo loo keeno. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam laabqaboojin baa loo sameynayaa dhibaatada gaalada kaga imanaysa. Bismi illahi araxmaan araxiim. Xaamiim. Suuratu Zukhruf baa markaa la yidhaa. Imaamu Lbukhaarina saxiixiisa wuxuu ku magacaabay Xaamiim Azukhruf, lakiin Azukhruf baa caana marka Zukhrufa ayaana loo soo qaatay, xaggaasa laga soo qaatay. Xaamiim, Ilahay baa u cilmi badan macnaha markaa riyada. Walkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay, almubiini, caddaa, waxna caddaynaye. Innaa jacalnaahu, annaga ayaa ka yeelnay kitaabka Qur-aanka, qur'aanan, mid la akhriyo, carabiyan oo af carbeed, af carabi ku qoran, lacallakum tacqiluuna, si aad u fahantaan baana carabi la akhriya looga dhigay. Waxaa Ilahay ku dhaartay kitaabkii Qur-aanka ahaa.
Jawaabta dhaartuna waa isla kitaabkii Qur-aanka, yani waa qiimaha Qur-aanku leeyahay la tilmaamay in lagu dhaarto istaahilaa. Ilahay wuxuu ku dhaartaa shay muhiima. Marka kitaabka Qur-aanka waa muhiim. Marka aad dhaar sheegaysana waxaan aad u dhaaranaysaa waa wax muhiima, soo ma? Waxaan macno lahayn dee dhaar ulama timaadid. Waxa loo dhaaranayana waa isla kitaabka Qur-aanka un. Muhiimadda kitaabka Qur-aanku leeyahay, qiimuhu leeyahay tilmaamaysa. Lacallakum tacqiluun, si aad u fahantaan baa carabi looga dhigay la akhriyo. Marka in Qur-aanka dee la fahmo oo loo fiirsado ayaa muhiima, akhris keliya ma. Wa inahu Qur-aankani fii ummi lkitaabi, ay fii asli lkitaab, kitaabka asalkiisii oo lowxulmaxfuudka ayuu ku yaalla Qur-aanku. Ladaynaa agtayadana lacaliyun waa mid sarreeyo oo xakiimun la sugay kitaabka Qur-aanka oo tanaaqud iyo isburin aan lahayn. Marka idinku reer Maku haddaad Qur-aankii beeniseen, qiimihiisaydaan garanayne, annaga agtayada kitaabkan Qur-aanka lacaliyun waa mid sarreeya oo xakiimun la sugay, marka muxkam. Afa nadribu, miyaanu idinka haynaynaa, cankum idinka adikra, Qur-aankii miyaanu idinka haynaynaa, safxan ka hayn, an kuntum lian kuntum inaad noqoteen daraaddeed qowman musrifiina, duul xadgudbay inaad noqoteen daraaddeed miyaanu Qur-aanka idinka haynayna? Macnaha Qur-aankii in laydinku waaniyo oo laydinku wacdiyo miyaa laydinka joojinaya maadaama musrifiintiin? Maya, ma dhacayso taas. Oo la odhan maayo waa nimankii waa niman musrifiina oo xadka ka baxay, waxba yaan la waanina iska daaya, la odhan maayo. Ha laydinku akhriya kitaabka Qur-aankaasa usoo hanuuntaan iyadoo laydin naxariisanayo. Wakam arsalnaa, wakam badanayo badana arsalnaa intaanu dirnay min nabiyin nebi fi lawaliina, ummadihii hore intaanu nebi markaa u dirnay badana. Waxaa laga qaadanaya Ilahi subxana wa tacala xujada uu ku oogay ummadahaas. Wamaa yaatiihim min nabiyin, nebi uma iman jirin ummadaha hore, ilaa hadduu yimidna kaanuu waxay ahaayeen bihi nebiga yastahzi'uuna, kuwo ku jeesjeesay ahaayeen. Marka ambiyaduna dee ambiyo samir badan inay ahaayeen baa lagu sheegaya. Marka adduunyadanna dee markaad xaqa aad sheegayso roog cas cidina ku dhigi maysee, meesha challenge iyo taxaddi baa jira oo ku ambiyadiiba saa loo beeninaya loogu jeesjeesay. Abaalkoodu muxuu noqday kuwan markaa ku jeesjeesay? Fa ahlaknaa waanu halaagnay. Ilah wuxu uhi fa ahlaknaa waxaanu halaagnay ashadda kuwa ka adag minhum reer Maka batshan xagga awoodda, nimanka awood badan reer Maka ayaanu halaagnay. Wamadaa waanu tegey mathalu lawaliina, ummadaha hore sifadii loo halaagina way tagtayoo suurado hore badan ba lagaga soo waran qaabkii loo ciqaabay. In badan baynu soo akhriyanay soo ma? Wamadaa mathalu lawaliin, sifadii iyo qaabkii ummadaha loo halaagina horey idin soo martay oo horey suurado hore ugu soo martay. Marka mar haddii Ilahay uu halaagay kuwa ka awood badan, iyagana in la halaagaa wax culus maaha. Walain sa'altahum, Allaan ku dhaartay haddaad weydiisa gaaladan reer Maka, man khalaqa asamaawaati walard, cirka iyo dhulka yaa abuuray, layaquulunna waxay odhanay odhan khalaqahunna waxaa abuuray alcasiiz, Allaha haalibka, alcaliim cilmiga badan ayaa abuuray bay odhan doonaa. Marka way qirsan yihin in Ilahay wax abuuro, laakiin cibaadadii Ilahay bay cid kala siinay. Alladii ay huwa Ilaahay alladii Allah weeyaan jacala lakum alarda, dhulka idinka yeelay mahdan gogol, wajacala lakum oo idin yeelay oo fiiha dhulka idinka yeelay subulan wadooyin, lacalakum tahtaduun, sidaad ugu hanuuntaan safaradiin ba Ilahi subxana wa tacaala uu waddooyinka idinku sameeyey. Sanamyadan cid baa intan samaysay ma odhanayaan, way qirayaan waxaan o dhan baynu Ilaahay sameeyey. Dee Ilahay keligaa caabudun baa meesha taalla. Marka waladii ay Ilaahay waladii waa Allah nazala ka soo dejiyey min asamaa'i samada maa biyo biqadarin qiyaasna Ilahay uu kusoo dejiyey liyakuuna naafican, suu dadku wax ugu taro. Biyihii haddii qiyaastaasi la yareeyo, laga yareeyo, dadku haraad bay u dhimanayaan iyo xoolaha iyo beeruhu. Haddii qiyaastaa laga badiyana dadku waxa weeyaan de guryihiina wuu duminaya roobkii, beerihina wuu baabinaya, xoolihii buu leynaya, dadkii buu leynaya. Biqadarin waa qiyaas. Markan xataa uu soo da-ayo, in badan baynu sheegnay, de qaab dhagaxaano uma soo da-ayo oo ku dakhraya, ee waa qaab waxa weeyaan dhulka u habboon, beeraha u habboon, xoolaha u habboon, dadkana u habboon, aan waxba yeelin. Fa ansharnaa waxaanu ku noolaynay bihi biyaha sababtooda baldatan dhul meytan abaarsaday oo dhintay ayaanu ku noolayn. Kadalika sidaa dhulkaa abaarsaday aanu usoo noolayn ayaa tukhrajuuna idinkana la idiin soo saari doona. Waladii Ilaahay waa Allaha khalaqa abuuray alaswaaja lamaanayaasha kullaha dhammaantood Ilahay isaga abuuray. Wamin kulli shayin khalaqnaa zawjayn lacalakum tadakaruun. Shay walba lamaanuu Ilahay ka dhigay, lab iyo dhadig. Wajacala lakum min alfulki, doonyaha xaggoodii Ilahay wuxuu idinka yeelay, iyo wal ancaami xoolaha xaggoogii waa geeliye, maa tarkabuuna waxaad fuushaan ba Ilahay idinka sameeyey. Maxaasaa Ilaahay u yeelay? Litastawuu saad u fuushaan ood u kortaan calaa duhuurihi, kaa lasoo sheegay dhabaradooda, dhabaradiisa saad u fuushaan, waa geelii iyo doonyihii. Uma dabeedna tadkuru aad u xasuusataan nicmata rabbikum, uu nicmaynta Ilaahay idin nicmeeyey, ida stawaytum calayhi, markaad ku dul sugnaataan.
Ee wax loogu talagalay oo Ilahay subxana wa tacala idinku sakhiray, saad nicmada Ilahay u xasuusataan markaad fuushaan, oo wataquuluu aad u tidhaahdaan: subxaana, waxa xumaan ka nasahan, alladii allihii sakhara lana hada, kan noo sahlay noo leyliyey, hada markuubkan la fuulay Allah noo sahlay noo leyliyey ayaa xumaan ka nasahan, saa u tidhaahdaan. Walxaal buu Ilaahay noo sahlay maa kunna aanaan ahayn lahu waxaanaanu fuushannahay muqriniina kuwa karo awooda, xaal markaasi waxa weyaan aanu nahay kuwa markaasi waxa weeyaan aan awoodin ayuu Ilaahay haddana noo sakhiray. Yani haddaanu Ilaahay noo fudaydiyeen nooma fududaadeen. Macnuhu weyaan awr baad ka fuulaysaa aaya kaa awood badan adiga, hadduu Ilahay kugu soo jeediyey bal ka war uu kuhaa carba waa kaasa kaalay fuul, maxaad yeeli kartaa adu? Ya ma u taaghelaysaa? Aduu kugu durdurinaya ku dilayaaba awrka. Sakhiraad Ilahay baa meesha taalla. Inan yaroo ciyaala ayaa istaajinaya, fadhiisinaya, raraya, kaxaynaya, xag doona u jeedinaya. Waa laylin Ilaahay layliyey. Doonyahana da way idinla degi lahaayeen, Ilahay baa idin sakhiray. Marka maxaa la rabaa inaad tirahdaan? Subxaana aladii sakhara lana hada, waxa xumaan ka nasahan Allah kan noo sakhiray noo sahlay. Wamaa kunna lahu muqriniin, manaan markaasi nihin kuwa markaa awoodayo karaya. Ducada markaa in la akhriyo marka la fuulayo gaadiidkii ayaa iyada markaa inay sunno tahay baa aayaddan lagala baxay. Lama odhanin alxamdu lilahi aladii sakhara lana hada, subxaana ayaa la cabiraysa. Subxaana waxaa loo cabiraya qofku marka uu gaadiidkan fuulayo dee wuu u baahan yahay, sooma? Baahi baa kuu geenaysa inaad ama awrka fuusho ama gaari fuusho ama dooni fuusho. Kadib Ilaahay subxana wa tacaala baahidaasaad ka nasahaysa, adiga baahi baa ku haysata, laakiin Ilahi subxana wa tacala cidna uma baahna. Subxaana baad leedahay marka waa xumaan ka nasahan iyo baahiba alladii sakhara lana hada. Wa ina anaguna ilaa rabbina, rabbigayo xaggiisa, lamunqalibuuna, kuwii u laabanaya ayaanu nahay. Kullu rixla tudakiru birixlati alkubraa, safar kastoo gelaysa inuu ku xasuusiya la rabaa safarka aakhira. Marka gaadiidkan aad sii fuulayso, dee safar baa inta badan loo fuulaayo, inaad xasuusato aakhiro ayaa la rabaa iyada lafteeda oo aanaad halmaamin. Inta badanna waa la israaciyaa labadaa marka. Oo Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: wahada min baabi tanbiih bisayri dunya calaa sayri alaakhira, socodkii adduunya kii aakhiro lagugu xasuusinaya. Marka sida sahaydiiba adduunyada marka sahaydeedii la sheegay sahayda aakhira loo raaciyey. Watazawaduu fa ina khayra zaadi attaqwa, dharkii adduunyada markii la sheegay dharkii aakhira oo lagu raaciyey ee wax ku taraya aakhiro. Walibaasu taqwa dalika khayr. Wajacaluu lahu, Ilaahay waxay uga yeeleen, min cibaadihi, addoommadiisii, juz'an, qayb bay uga yeeleen. Oo dee Ilaahay baa wax dhalay bay yidhahdeen, ilaan cidda cid dhashay qayb bay ka tahay ciddan la dhalay ciddii dhashay. Marka juz-an qayb bay Ilahay subxana wa tacala u sameeyey. Ina alinsaana, bani aadamkii waa kii gaalka ahaa, lakafuurun, waa mid gaalnimo badan oo mubiinun, gaalnimadiisu ay caddahay. Tanaana gaalnimaa inuu Ilahay subxana wa tacala waxaa u tiiriyo. Am ittakhada, baltaa ka kaalaya, taquuluuna, ma waxaad odhanaysaan ittakhada, Ilahay wuxuu ka yeeshay, mimaa yakhluqu, waxyaabahanuu abuuray, banaatin, habla ayuu ka samaystay miyaad odhanaysaa? Oo asfaakum, Ilaahay ma wuxuu idiin doortay idinka, bilbaniin, inamada. Yani waa waxyaaba lala yaabo marka iyagii hablihii ay ka khashaafayeen ba Ilahay subxaana wa tacala u tiiranaya. Marka am ittakhada, ma wuxuu ka samaystay, mimaa yakhluqu, waxyaabuhu abuuray, uba abuuray isaga u baahanba inuu addoon ka dhigto, oo waxa weeyaan addoon bayba u yihiin be uu abuuraybe inuu ilmo ka dhigto isaga Ilahay u baahanba. Banaatin ma hablo ayuu Ilahay subxana wa tacala ka samaystay? Wa asfaakum, idinkana ma wuxuu idiin doortay, bilbaniin, inamadii. Kadib waxaa lagu sheegayaa hablahana Ilahay subxana wa tacala u tiirinayaan ay leeyihin almalaa'ikatu banaatullah, bal iyagu mowqifkay ka taagnaayeen. Waidaa bushira axaduhum, midkood marka loogu bushaareeyo, bimaa wixii daraba uu uga dhigay liraxmaani, Allah raxmaanka, maalan ay shabahan, mid shabaha wixii Ilaahay uu uga dhigay oo hablihiiya. Ilaan cidi cidday dhasho way isshabahaan, sooma? Markay yidhahdaan hablihii Ilaahay baa dhalay, waxa weeyaan Ilahay bay ku shabahayaan leena waxyaabaha Ilahay subxana wa tacala ku shabahayeen. Marka midkood loogu bushaareeyo oo hablihii, dalla wajhu, wejigiisu wuxuu noqdaa, muswadan, mid la madoobeeyey, wahuwa kadiim, wahuwa ba isagio kadiimun, cabursan, xanaaqsan. Marka hablo in hablaha markay dhashaan laga xanaaqaa waa min akhlaaqi aljaahiliya, waa dhaqankii jaahiliyadu ay lahaayeen. Wuxuu saa uga xanaaqaya isagiiba ayuu Ilahi subxana wa tacaala uu ku sifaynaya edabdarradiis. Aw man yunashaw, ay wajacaluu, Ilahay ma waxay u yeeleen, man hablo ama dumar, yunashau lagu barbaariyo, filxilyati, qurux lagu barbaariyo. Yani hablihii waxaa lagu dhamaystiraa qurux. Marka hablaha quruxda lagu dhamaystiraya iyagiiba nafooga kala khashaafayaan miyay Ilaahay u yeeleen? Oo wahuwa isagu filkhisaami, doodiina, hayru mubiinin, aan caddaysan karin. Oo hablihii doodii ma caddaysan karaan, emotional inta badan weeyaano, emotionka iyo caatifadaa ku badan hablaha iyagii carruurtaba. Saa daraaddeed inanta haddii dhowr xogaa la maago ama la doodo way ooyeysaa markiiba, oohin baa markiiba ka imanaysa.
Marka wahuwa fi lkhisaami hayru mubiin. Marka cid lagu barbaariyo qurux doodna aan caddaysan karayn oo hablihiiya miyay Ilaahay u yeelayaan oona iyagiiba isku ogolayn? Macnuhu waa sida, yani waa laba edab darray sameeye inay Ilaahay baa wax dhala yidhahdaan marka horeba dembiya, iyo cidda iyaguba ka khashaafayeen inay Ilahay subxana wa tacala u tiiriyeen. Marka deetan waa macruufo, awaman yunashau fi lxilya, dee hablaha inta badan quruxda marka waxa weeye hooyadu inanka iyo inanta keebay ku dhib mudataa waqtiyada ciidda? Dee waa hablaha, timaha u tidca, xina u soo mariya, kan maxay u sameeya, inanka dee shaar isrual ba loo gelinaya, ka carar baa la meesha isaga. Laakiin hablihii hawshoodu way badan tahay. Waxaa kaloo aayaddu ay tilmaamaysaa, bay culimadu yidhahdeen, aabbihii dee inay fiican tahay inuu inantiisa waxa weeyaan quruxda lagu barbaarinayo uu kula dadaalo, marka ilaa waxay u baahan tahay ninkii, laakiin isagu inuu sidii inanta isqurqurxiyo de looma baahno. Wakhshawshinuu buu odhan jiray Cumar ibn Khataab, fa ina nicma laa taduum. Adadkaada nicmadu ma joogayso. Haddaad waxa weeyaan jiljileec un aad ku barbaarto, hadhow toole nicmadan meesha markay ka baxdo dee noloshuba isku dhacaysaan, soo ma? Marka ninka isaga ad adayg baa laga rabaa. Iminkana dee waxaaba soo baxay waxay ragga xataa isku caddeeyaan, soo ma? Haad buu iska qaaday bay ka odhanayaan iyo laba haad iyo ya. Waxay nagaga timid reer galbeedka, Kuuriyadaas waqooyi, Kuuriyada Koonfureed baan barnaamij daawaday ka sheekeynaya nimankaas, yacni shirkadahan soo saaraya waxaan la isku qurxinaya, waxaan iyaga waxa u dana waxaan ay soo saareen dad badan inay iibsadaan. Dumarkii iyaga da meel bay ugu xariisan yihinba, raggii baa usoo haray, nimankii baa iyagana la bilaabay in laga iibiyo make up u gaara. Make up waxaa soo gelaysaa supermarket Kuuriyada, dabeedna make up dhan oo ragga u gaara baaba la iibinaya, wax kale lama iibinayo. Kaasa dee haadadkaa iska qaadaya, isaga uu is cadaynaya. Soo arki mayse, looma baahna waxaa. Marka qofku inuu isqurxiyo lama diidana, laakiin dumarkii dee shabaho uu isku ekeysiiyo, wixiisii bedelo looma baahna. Marka wuxuu Ilaahay yidhi wajacaluu lmalaa'ikata, malaa'igtii waxay ka yeeleen, aladiina malaa'igtaasoo hum iyagu cibaaduraxmaani, Allaha raxmaanka addoommadiisii ah, inaatan, habla ayay ka dhigeen. Ashahiduu khalqahum, ashahiduu ay axdaruu, ma waxay goobjoog ahaayeen khalqahum abuurkooda? Ma goobjoog bay ahaayeen markii la abuurayey? Ma goobjoog bay ahaayeen? Yaa u sheegay inay hablayiin malaa'igtu? Maad joogteen idinku? Waa maya. Ilahi wuxu uhi satuktabu, waa la qori doonaa, shahaadatuhum, maragooga waa la qori, wayus'aluuna, aakhirana waa la weydiin doonaa, waa laga xisaabin doonaa. Marka waa tawbiikh wa tajhiil, jahli inay ku sifaysayn oo la sheegaya oona la canaananay. Wa qaaluu, waxay idhahdeen gaaladii, low shaa araxmaanu, Allah raxmaankii hadduu dooni lahaa, maa cabadnaahum, malaa'igta mabaanaan caabudnaynba. Laakiin kol Ilaahay hadduu noo qoray, uu noo qadaray, dee Ilahay raalli buu ka yahay. Macnuhu waa saa. Marka maxay isku mid ka dhigayaan? Doonista Ilaahay iyo jacaylka Ilaahay, labadaas isku mid ka dhigayaan. So Ilaahay muu doonin oo muu qadarin inaan malaa'igta caabudno? Jawaabtu waa haa, bas Ilaahay raalli buu ka yahay, waanu jecel yahay. Labadaas iska laaziminaya, labadaas inay iska laazimaan wax meesha yaalla ma bani aadamkeena laazim ba ahayn. Wax kastood samayso adugu oo doontay inaad samayso, miyaa jecesha? Maalan inaan kaaga yaraa baa la yidhi, waxa weeyaan gaangari baa lugtii kaga dhacday, marka waxaa la rabaa in lugtii laga gooyo. Ma saxiixaysaa in lugta laga jaro ilmaha? Waa saxiixaysaa, soo maad? Ma raalli baad ka tuma doonaysaa in lugta la jaro? Waa maya. Marka wax kastoo adigu aad doonayso maaha inaad jeceshahay, laazim maaha labadaas. Waxbaad dooni kartaa aanad jeclayn ayaad dooni kartaa. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa qadaray in caalamkan waxaa ka dhacay oo dhamme ay dhacaan oo gaalnimada gaaladuna ay ku jirto, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla, walaa yardaa licibaadihi alkufr, laakiin lilikhtibaar ba Ilahay subxana wa tacala addoommada ikhtiyaar uu siiyey inuu kana iimaanka samayn karo, kana gaalnimada samayn karo. Ilaa haddii kale qasab baa imanaya, in la qasbana Ilahay uguma talagelin. Markaa niman weeyaan dee gudcur bay gudayaan nimanka. Maa lahum bidalika min cilmin, arrinkaa ay sheegaan cilmi uma laha. In hum ay maahum may ahaan ilaa yakhrusuun, kuwa wax qiyaasaya oo been sheegaya mooye wax kale may ahaan. Markay moodayaan inuu gaalnimadii Ilahay raalli ka yahay, qiyaas iyo been bay wax ku wadaan, cilmi ma hayaan. Ama aataynaahum, baltaa ka kale aataynaahum waxaanu siinay kitaaban, kitaab miyaanu siinay, min qablihi, kitaabkan Qur-aankaa hortii? Ma kitaab baanu siinay sheegaya in Ilahay wax lala caabudo, sheegaya in malaa'igtu ay hablayihiin? Ma kitaab bay hayaan? Markii hore daliilkii caqliga ahaabaa loogu soo jawaabay, iminkana daliilkii naqliga ahaabaa laleeyahay kitaab ma hayaan nimankan. Fahum markaas iyagu bihi kitaabka mustamsikuuna, kuwa ay haysta ay yihiin miya? Jawaabtu waa maya. Bal taa ka kaalay nimankan kitaabna ma hayaan, caqlina ma hayaane. Qaaluu waxay idhahdeen, xujadooda waa intan: innaa wajadnaa aabaa'ana, aabbayaashayaanu ka soo gaadhnay, calaa ummatin, iyagoo diin ku dul sugan, wa inna anaguna calaa aathaarihim muhtaduuna, raadkoogii kuwa lagu hanuuniyey ayaanu nahay. Xujo kale ma hayaan. Wakadalik ay walamru kadalik, arrinku waa sidaase.
Maa arsalnaa maanaan dirin min qablika adigoo horta fii qaryatin magaalo min nadiirin mid u diga maanaan dirin ilaa haddaanu dirnina qaala mutrafuuhaa kuwii loo nicmeeyeyba waxay idhahdeen innaa wajadnaa aabaa'ana aabbayaashaya ayaanu ku ogaanay calaa ummatin diin iyagoo ku dul sugan marka wa ina anaguna calaa aathaarihim raadkooga ayaa muqtaduuna kuwa markaa ku dayanaya aanu nahay. Marka inay aabbayaashoo dameeridhaan raacda ay u yihiin mooyaane xujo kale meesha kumayaan, laa daliil caqli walaa daliil naqli. Marka waxaa laga qaadanayaa inaanay xujo ahayn dadka waxaan sameeyey. Dadka qaarkood marka la waanay la waxaan iska daa oo dadku wata kuwa sameeya, dee dadku way sameeyeen xuja maa waxaas xuja lagaa rabaa inaad keentee waxaanad ku samaysay. Sidoo kale iminkana dee waadhahun baa la kala duwaayey. Mar kasta oo la doonayo dhaqan xun oo hore in lasoo nooleeyo waxaa la iska odhanaya dhaqankeenni baa sidaa ah, ina weligeenba waxaasan dhaqan usoo lahayn iyo hidiya dhaqan iyo waxyaabo diintaba hadday doonaan ka hor imanaya ay inta hidiya dhaqan laga dhigto ba yani waxa weeyaan diinta la barbar eriyaya. Iminka qaarkood meelahaas waqooyiga intay u baxaan iyo Laasgeel iyo maxay iyo meelaha inta la tago ayaa wax lasoo farfaraa. Markaasaa la dhaha berigii hore Soomaalidu wax sanamyo kale bay caabudi jireen, waxaasaa dhul la rabaa in dhaqan lagaaga dhigaaday loola togtay inagu hidaheenni iyo wixiinu saasay ahaayeen oo kanay ahaayeen oo kii waa niman hawlo kale u socda. Marka waana iska fahanto kuwanu bay la mid yihiin. Qaala wuxuu yihi nabigii u digay awalow ji'tukum, aabayaashin miyaad raacaysaan haddaan idinla imaado biahdaa mid ka hanuunsan mima wajadtum calayhi waxaad ku ogaateen aabaakum aabayaashin id ka soo gaadheen, wax ka hanuunsan haddaan xataa idin keeno miyaad iska raacsan aabayaashin idinku? Qaaluu waxay idhahdeen innaa anagu bimaa ursiltum bihi waxaa la idinla soo diray ambiyoy kaafiruuna kuwa ka gaaloobay baanu nahay. Xujo kumay gaaloobine, ogaaniyo oo kasbay u gaaloobay. Fantaqamnaa minhum abaalkoodii waanu ka argoosanay buu ilahay yidhi. Ee fandur bal waxaad eegtaa kayfa kaana see noqotay caaqibatu lmukadibiin kuwii ambiyada beenayey cidhibtooda see noqotay, bal eeg ku cibro qaata lale. Waid qaala Ibraahiimu, nabiyullahi Ibraahim qisadiisaba halkan in yar laga tilmaamayaayo nimankani maadaama oo Quraysh ay ku abtirsanayeen nebi Ibraahim ayaa waxaa loo sheegaya nabiyullahi Ibraahim shirkigan iyo gaalnimadan ay ku jiraan beri inuu ka ahaa. Waid qaala ay wadkur waxaa xustaa nebi allow id xilligii qaala Ibraahiimu nabiyullahi Ibraahim uu ku yidhi liabiihi aabihii iyo wa qowmihi tolkiisii inanii baraaun ay inanii duu baraa'in mid beri noqosho u saaxiiba ayaan ahay, beri aan ka ahay mima tacbuduuna waxaad caabudaysaan ila aladii fataranii allihii abuuray mooyaane, fa inahu ilaahay sayahdiin way hanuunin doonaa. Marka inanii baraaun mima tacbuduun iyo ila aladii fataranii laa ilaha illa allah ba intaa isku macneeyin. Marka ila allahuna muu odhanay, ila aladii fataranii buu waxaad caabudaysaan beri baan ka ahay allah ay abuuray mooyaane, oo macnaheedu ay tahay Allah wax abuuro unbaa mutaystay in la caabudada, isagaana idin abuuray oo sanamyadan idinmay abuurin, maxaad ka caabudaysaan? Wajacalahaa kelmadda tawxiidka laa ilaaha ila allah wuxuu ka yeelay nebi Ibraahim kelimatan baaqiyatan kelmad baaqi ku noqota fii caqibihi cidhibtiisii dambe. Yani waxa weeyaan jiilashii ka dambeeyey baa sii kala dhexlay kelmadda tawxiidka lacallahum yarjicuun si ay usoo laabtaan kuwa shirkiga iyo gaalnimada ku dhaca ay u ogaadaan nebi Ibraahim diintiisu inay ilaahay oo la keliyeeyey ahayd baa kelmadii tawxiidka uu ka dhigay mid markaa baaqi kusii noqota isaga markaa cidhibtiisa. Marka in lagu dadaalo jiilasha dambe ee soo kacaya muhiimadda leedaha laga qaadanaya. Marka baltaa ka kaalay matactu waxaan u raaxeeyey haaulaai kuwan reer Maka waan u raaxeeyey, wa aabaahum aabbayaashoodna waan u raaxeeyey, xataa jaaahum alxaq ilaa xaqii uu yimid xaqi, wa rasuulun rasuulna uu yimid, rasuulkaasoo mubiinun rasuulnimadiisu ay cadda. Yani ciqaabkii umaan soo dedejin oo waa la daayey qolyihii reer Maka iyo aabbayaashoodba ilaa uu xaqii u yimid oo islaamnimadii rasuulnimadiisu ay cadoo nebi Maxamedna u yimid. Waayo haddaba rasuulkii ma rumeeyeen. Walamaa jaaahum alxaqu xaqii markuu u yimid qolyihii Quraysh oo islaamkii ah oo nebigii ah, qaaluu waxay dhahdeen haadaakani sixrun sixir weeyaan, wa ina anaguna bihi sixirkaa kaafiruuna kuwa ka gaaloobay waana, maadaama aabbihii iyo inankiisii uu kala kaxaynayo waa sixir bay yidhahdeen. Waxaan marka waxaa laga qaadanaya tashwiihu lxaq bedel almunaaqasha, halkii laga doodi lahaa dood ma keenayaane dacaayad bay markayba meesha waxa weeyaan keenayaan. Wa qaaluu waxay idhahdeen nimankii gaalada ah lowlaa nuzila ay hallaa nuzila maxaa loogu soo dejin waayey hada alqur'aanu qur'aankan calaa rajulin nin ninkaasoo cadiimin weyn ninkaasoo min alqaryatayn ay min ixda alqaryatayn labada magaalo midkood ka soo jeeda Maka iyo Daa'if. Maxamed oo agoona oo aan xoolo badanna haysanin oo iska faqiira maxaa nebi looga dhigay? Maxaa haddii nebi la samaynayo nebi la keenayo nin weyn oo magac iyo meeqaam iyo mansib bale oo ama Maka ka soo jeeda ama Daa'if ka soo jeeda maxaa nebi looga dhigi waayo? Waa annadra almaadiya, muraayadaha ay xidhan yihin ba maxay yihiin? Waa lensiskii maadiga ah. Waana maanta dad badan muraayadaha ay xidhan yihin. Dadka waxaa la weyn ninka ama wasiirka ama madaxweynaha ama agaasimaha ama ninka lacagta le taajirka baa dadka la weyn.
Ma eegayaan maxaa qofkan horta qiyam muxuu xambaarsan yahay qofkan horta intaan waxaan kale la gaadhin, ilaa lacagtan iyo mansibkanba berri waayi karaa, muxuu valuegiisu muxuu yahay isaga. Nimankan waa saasoo kaleo waxay ku leeyihiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo de akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa waxaa ma eegayaan, nin lacag lama laga dhigay bay ku leeyihin nebi. Jawaabtu waa tan: ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, naxariista Rabbiga ma iyagaa qaybinaya? Nebinimadu waa qayb Ilaahay, mayagana waa naxariista Ilahay, ma iyagaa naxariista Rabbigaa qaybinaya? Naxnu qasamnaa baynahum, annagaa dhexdooda u qaybinay, maciishatahum, noloshooda annagaa u qaybinay, fi lxayaati dunya, nolosha adduunya dhexdeeda annagaaba noloshooda u qaybinay. Wa rafacnaa bacdahum, barhkood baanu kor u qaadnay, fowqa bacdin, xaalay yihiin kuwa kale korkooda, darajaatin, darajooyin xaalay markaasi waxa weeyaan kuwa darajooyin u saaxiiba xaalay yihiin ayaanu markaa kor barhkoodba barhka kale uga qaadnay. Waa la kala sarraysiiyey, kani waa faqiir, kani waa qani, kani waa shaqaale, kani waa loo shaqeeye, saasaan u kala sarraysiin. Xikmaddu waa maxay? Liyattakhida bacduhum bacda, si barhkoodba barhka kale ay uga dhigtaan sukhriya, kuwa markaa u sakhiranoo u shaqeynaya. Halkan marka waxaa loo tilmaamayaa maadaama oo iyaga yani waxa weeyaan inay adduunyadii kala sarreeyaan, Ilaahay subxana wa tacala baa sidaa ka dhigay. Sidaa Ilaahay subxana wa tacala uu ka dhigayna waxba kama bedeli karaan qaabka ay yihiin. Waa tan iminka gaalada qaar shuuciyadii waxaase isku dayeen inay dadka wada simaan, lama kala sarreyn karo, waa la wada sinaanaya, wax dhacaya maa sunnatullahi filkonba maaha saas in la sinaado, Ilahay baa san ugu talagalay. Noloshii adduunyaanu sidaa ka dhignay oo qeybkii adduunyaanu sidaa ka dhignay, manaasib dunya, manaasib diin oo nebinimadii ay ka mid tahayna iyadana Ilahay subxana wa tacala saas ugu qeybiy, waxba kama bedeli karaan. Tii adduunyana waxba ka bedeli karaynbe. Waa dhinaca kale, kuwan aqniyada ee lacagta haystay leeyihiin ma ambiye laga dhigo, lacagta yaa siiyey marka hore, yaa qani ka dhigay? Soo Ilahay maha tabaaraka wa tacala. Marka allihii siiyey in la idhaahdo mar haddaad Ilaahay kan siisay ka kalena maxaad u siin weyday, de garma marka horeba tan Ilahay subxana wa tacaala siiyey, tan kalena xoogay xeelad kumay keenin, tan kalena ciddii mutaysataba Ilahay subxana wa tacaala uu siinaya. Marka arrimihiinii adduunyaydaan maamulan karaynin ee sidaad uga hadashaan nebinimo iyo arrimo aan gacantiinaba ku jiro, adduunyadii baydaan maamuli karin oo Ilaahay subxana wa tacala idin maamula uu idin qaybiyey. Marka dadku inay saa u kala sarreeyaan baa Ilahay ugu talagalay si la iskugu shaqeeyo oo dadku iskugu baahdaan oo nolosha suuragal ay u noqoto u wareegto. Kani waa macallin, kani waa dhakhtar, kani waa injineer, way isku wareegaysaa. Soo arki maysa, kan macallinka ah ayaa wax dhigaya, isagii baa caafimaad u baahanaya, dhakhtarkuu ka qaaday, guribuu baahanaya loo dhiso, injineerku u yeedhan. Saasaa nolosha u wareegaysaa marka oo la isku baahan yahay oo takaamul. Waraxmatu rabbik, naxariista Rabbiga, khayrun, iyada ayaa ka khayr badan, mima yajmacuuna, waxay ururinayaan oo adduunya. Naxariista Rabbiga ee adduunyada ka khayrka badanina nebinimadii baa ugu horeysa. Marka waxa weyan adduunya inaan qiimo lahayn baa laynoo sheegayaa, iyo nebinimadaas iyo aakhira iyo arrimahaasi muhiimadday leeyihin baa iyadana laynoo sheegayaa. Sidoo kale tafaawutu nnaasi amrun maqsuud, dadku inaysan u kala sarreeyaan wax loogu talagalay, laakiin Islaamku wuxuu ilaaliyaa in la kala fogaado oo laba dabaqadood la noqdo, dabaqadii dhexe meesha ka baxdo, taa Islaamku ka ilaaliyaa meesha ummaddaas way burburaysa haddii kale. Kay laa yakuuna duulatan bayna alagniyaai minkum, kana qani baa laga dhigay, kana faqiir, laakiin la kala fogaada la diidayaayo. Kan 2.5% baa xoolihiisa laga soo qaadayaa sanad walba, faqiirkana la siinaya si la iskugu soo dhaweeyo. Soo arki mayse, oo dadku ayna u kala fogaan. Laakiin dee fikradaha xagga dhaqaalaha marka la joogo Islaamka ka soo horjeeda labaduba ummad dadku waxay u horseedeen burbur. Shuyuuciyaddiina waa tii ummadda burburisay ilaa iyada ay khadka ka baxdeen, waxbaanu simana say u lahaayeen. Kuwan kapitaliska ah ee hantigoosiga ah ee Maraykanka iyo reer galbeedku ay hogaaminayaan waxay ka dhigeen dadkii faqiir bay ka dhigeen, laba qaybood, in yar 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 oo kooban kooban oo ummadda dhaqaalaheedii dhan haysata iyo intii badnayd oo wada faqiiroo beerka dhulka ku haysa bay dadkii noqdeen. Marka khaatiyan bay ka taagan taa lafteeda iyo cashuuraha laga qaaday. Ilaa kuwan Ingiriiska, shacabka Ingiriiska mar la weydiiyo lagu yiri Islaamkuba hadduu idin qabsado ka warram, oo yidhahdeen waabaan soo dhaweynaynaaye, muna qabsado, abaal baanu ku qabnaa inu Islaamkuna qabsade, cashuurtan intan leegad naga qaadaan miyaga naga qaadi lahaaba, jizye waxa la leedhaa bay naga qaadi lahaayeenoo sanadkii $200 meelahaas bayba naga qaadi lahaa, to idinka nafti Ilahay noo keen sida cashuur nooga qaadaysa. Khaatiyaan baa laga taagaya taana. Marka nidaamkii dhaqaale Islaamka baan dee caalamka ka talinaynin, haddii nidaamkaa dhaqaale sidiisa loo qaadan lahaa waxaanoo dulmiyay ma u jireen. Marka intaasaan ku daynana, wasala allahu wasalam calaa nabiyina.